Magaaladii dhammayd ee Laascaanood maanta waa wada sawirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida halkan aad ka aragtaan, magaalada meel kasta oo ka mid ah waxaa la adkeeyey ammaankii guud ee magaalada. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee koofiye casta ee loogu talagalay ammaanka madaxda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ilaaliyaan, iyo ciidankii SSC Khaatumo ugu talagashay inay ammaanka ra-iisul wasaaraha ku ilaaliso ayaa sidoo kale magaalada oo dhan gaaf wareegaya. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in SSC Khaatumo 24-tii saac ee ugu dambeeyey baaritaano culus oo ay samaysay ay ku qabatay xubno yacni hadda baaris lagu wado. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wafuud kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo rag kale oo waaweyn marka loo eego siyaasadda Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood, iyo xaaladda guud ee safarka ra-iisul wasaare Xamse, saacadaha ugu dambeeya ee ra-iisul wasaaruhu uu bixi doono iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka iskula eegi doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan beelweynta Jareerweyne, oo banaanbax midkii ugu cuslaa maanta ka dhigay magaalada Muqdisho. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka yimid banaanbaxayaasha beesha Jareerweyne ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah ninkii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ahaa oo xil weyn loo magacaabay. Haddaba muxuu yahay xilka loo magacaabay Qalbi Dhagax? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijkeenna oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaartayda qiimaha badan, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibadaydow muuqaalkan dhammaantiin inaad u hagarbaxdaan, muuqaalkan meel dheer aad iga gaarsiisaan. Sidoo kale saaxiibada cusub ee nagu soo biiray dhowaan waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii horay inoola joogayna waxaan leeyahay qalbiga idinka ogsooni la joogitaankiina, waana ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin. Marka soo wada dhawaada, saaxiibada cusubna waxaan leeyahay halkan kusoo biira. Saacad saacad wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan inta badan barnaamijka ku eegnaa. Haddaba barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa. Saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka duulaya magaalada Muqdisho, iyadoo weliba diyaaradii qaadi lahayd ee qaaska ahayd ay garoonka diyaaradaha ku baakiman tahay. Haddaba waxaa jira dhowr qodob oo la leeyahay safarka hadduu ra-iisul wasaare Xamse ku tago magaalada Laascaanood maxaa faa-iido ah oo ku jira, maxaase dhici kara haddii uu Laascaanood tago oo Somaliland maxaa tallaabo ah oo ay qaadi kartaa? Marka aynu ka eegno tallaabooyinka Somaliland ay qaadi karto, waxa ay aada u yartahay rajada ah in carqaladayn ay safarkan ku samayso, iyadoo weliba dhinaca ammaanka marka la eego 48 saacadood ka hor la adkeeyey ammaanka guud ahaan gobolka Sool, iska daa magaalada Laascaanoode, taasoo ka dhigan in SSC Khaatumo safarkan uu uga dhigan yahay mid aada u weyn, fursadaana ay tahay fursad muddo ay ka fikirayeen reer Laascaanood inay ku qanciyaan ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha midkood, iyo dowladda oo iyaduna laftirkeeda wadata qorshe ay rabto inay Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo oo dhan galaangal siyaasadeed oo xooggan ay ku yeelato, iyadoo dowladda rabta inay ka bilowdo ololaha doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana rabaa SSC Khaatumo inay qaadato doorkii Puntland iyo Jubbaland ee siyaasadda, haddii meesha hadda ay taagan tahay ay sii taagnaato xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexaysa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland arrintan aada ayay dabcan uga soo horjeedaa, iyada oo dhowr mar oo kala duwanna horey digniino u dirtay. Hal qodob ayaa u bannaan Somaliland, inkastoo ay aada u adag tahay inay carqaladayn iyo dagaal ka bilowdo meelaha hadda jiidda hore ay ciidamadu ku kala sugan yihiin oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysay aysan dagaallo culus ka dhicin, iyadoo rabta in markaas ay caalamka intiisa kale u iftiimiso inay leedahay ra-iisul wasaare Xamse imaanshiyihiisii dhibaato ayuu noo horseeday oo dagaal aan jirin ayuu abuuray, fidno ayuuna halkan u yimid. Sida ay horey uga dhawaajiyeenba xubnaha, tusaale wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo xitaa kan arrimaha gudaha Somaliland, waxay sheegeen safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood inuu yahay mid la rabo in qalqal lagu geliyo ammaanka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba magaaladii Laascaanood ahayd.
Maanta ilaa caawa ilaa berri waa wada ra-iisul wasaare Xamsaysan tahay magaaladii oo dhan. Sawiradaas sidaa ka aragtaan, yacni magaaladii oo dhan waxaa lagu xardhay sawirka iyo sawirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha la leeyahay: "Soo dhawow mudane ra-iisul wasaare, SSC Khaatumo kusoo dhawow." Runtii reer Laascaanood waxaa ka muuqata inay jacayl badan u qabaan dowladnimada iyo inay danaynayaan inay noqdaan maamul jira oo madax bannaan, islamarkaana aan kumeelgaar ahayn. Waxa ugu weyn ee ay hadda u ordayaanna waxay tahay inay kumeelgaarnimada ka baxaan. SSC Khaatumo waxaa jira dhowr qodob oo ku qasbaya inay la mid noqoto maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan marnaba dowladda ka aragti duwnaan, weliba dowladan maaheed xitaa tii Farmaajo. Sababtuna waxay tahay yacni in maamulkan hadda uu yahay mid cusub, islamarkaana tallaabooyin kasta oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaado u horseedaya inay noqdaan maamul jira oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed iyaguna halgan adag ayay ku jiraan, iyadoo magaalada ammaankeeda aada loo adkeeyey. Weliba SSC Khaatumo macnaha madaxdeeda iyo shacabkeeda waxaa muuqata inay isku dhaarsadeen inuusan fashilmin qorshaha lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhammaantoodba ay ka muuqato sida arrintan ay ugu weyn tahay, muhiimkana ay ugu arkaan. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xubno kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno kala duwan oo saameyn leh inay haddaba kusii qulqulayaan Laascaanood, islamarkaana ay diyaar u yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay kusoo dhaweeyaan magaalada, sidoo kalena magaalada socdaal lagu maro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxyaabaha uu qorsheynaya waxaa ka mid ah, halka Somaliland ay dil ugu hanjabtay, inuu Laascaanood qeybo ka mid a lugta ku maro oo uu dhagax dhigo xarumo dowladeed oo aada iyo aada muhiim u ah. Haddaba daawadayaal, safarka ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha kasoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waa taqaanaan maanta Qalbidhagax waa qof noocaas iyo waa qof noocaas idinma lihi, laakiin xil weyn ayaa loo magacaabay, kaas oo marka aan kuu sheego aad dhihi doontid: "Allailahi, Qalbidhagax waa u qalmay inuu xilkan qabto ama loo dhiibo." Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa maanta loo doortay hogaanka sare ee ururka ONLF kadib kulan ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ay isugu yimaadeen xubnaha ururka. Golaha dhexe ee xisbiga ONLF ayaa xilkan u doortay Qalbidhagax, iyaga oo xilka guddoomiyenimo ka qaaday Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ay markaa u jeediyeen eedeymo culus, iyadoo faafin rasmi ah oo kasoo baxday ONLF lagu sheegay in guddoomiyihii hore uu jebiyey xeer hoosaadka xisbiga, islamarkaana uu faragelin ku sameeyey habraacyada go-aan qaadashada, uuna sidoo kale khatar geliyey badqabka xubinnimada xisbiga ama xubnaha xisbiga. Intaas kadib Cabdikariin Qalbidhagax oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha ayaa loo doortay xilkan, isagoo sii hayn doona ONLF ilaa laga gaarayo shirweynaha guud ee ururka, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay ONLF. Sidoo kale ururka ayaa hoosta ka xariiqay in mowqifkiisa uu weli sidiisii yahay, uuna taageersan yahay heshiiskii nabadeed ee 2018, kaas oo ay ku tilmaameen tiirka nabadda iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan ismaamulka deegaanka Soomaalida. Qalbidhagax oo ah ama ahaa sargaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa lagu xasuustaa sidii uu ula dagaalamay ururkan Itoobiya iyo sidoo kale gumaystihii. Iyo sidoo kale Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo aada loo xasuustay xilligii dowladii Farmaajo in gacanta loo geliyey Itoobiya, islamarkaana arrintan ay noqotay mid hadalhayn xoogan dhalisay, iyadoo weliba dhowr bilood oo kala duwan kiiskan uu socday, inkastoo markii dambe dowladda Itoobiya ay xorriyadiisa dib u siisay Qalbidhagax. Haddaba sidee u aragtaa in Qalbidhagax xil weyn loo magacaabo, islamarkaana hogaankii ugu weynaa ee ururka ama xisbiga ONLF loo dhiibo? Intiina daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo midkii ugu waaweynaa oo ay dhigeen beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow, kaas oo Shabeellaha Dhexe lagu duugay. Meydka jenaraalka ayaa laga soo qaaday isbitaalka Digfer, iyada oo weliba inta ilaa garoonka diyaaradaha laga geynayay ay garabka ku sideen beesha uu ka dhashay eheladiisa, iyada oo weliba kadibna diyaarad looga qaaday halkaasi lana geeyay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, halkaasoo la sheegay Deegaan hoostaga degmada Jowhar in lagu aasi doono dabcan Genaraal Sheegow. Laakiin ehelada qoyska ayaa iyagu warbaahinta ka hadlay, iyagoo muujiyey dareenkooda iyo sida arrintan ay u saamaysay. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey, yacni qaabka ay u hadleen iyo sida xaaladda ay ahayd, barnaamijka aynu ku wada daawano. Muuqaalkeena ayaana kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal.
الله أكبر، الله أكبر، اللهم صل على سيدنا محمد.
شيخ أحمد علي معلي اسماء باتر بعيد قول جرار وين قول جرار وين قول شيخ أحمد علي معلي اسماء باتر بعيد.
Halkan oo ah isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukanaya Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan isla halkan ku geeriyooday. Boqolaal ka mid a ehelka marxuumka, bulshada iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa kula tukanaya salaada janaasada halkan.
Maasha Allah, waa waxaysan, waa ku faraxsannahay. Ilaa boorkintii noola sii waa jecelnahay inaan garabka ku goysano. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Geesinimaas ku dhintay, waa u baahannahay geesinimada. Alxamdulilah shukr bilcaalamiina. Geesigii Jareer Weyne waay, geesigii Jareer Weyne waay, geesigii Jareer Weyne waay.
Ehelada marxuumka ayaa goor hore oo saakay ah waxay soo buuxdhaafiyeen isbitaalka Digfeer si salaada janaasada ay qayb uga noqdaan, waxaana ehelku ay noo sheegeen in marxuumka lagu aasayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaankii uu ku dhashay. Salaada janaasada kadib, ehelka iyo dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada ee marxuum Sheegow ayaa waxa ay garabka ku qaadeen meydka marxuumka, iyaga oo kula lugeeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ilaa ay ka geeyaan meel kaabiga ku haysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si looga qaado meydka marxuumka. Waa meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo hadda boqolaal ka mid ah ehelkiisu ay ku gelbinayaan